Timaado Xamar waa soo dhaweyneynaa. Inaad dhibaatooyinka jiroo dalka ka jira aada u timaadeen inaad qayb ka daaweysaan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo, mana ahan wax nidaamka khilaafsan. Waxaa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqi uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliya waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimadu u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aad ku qancisaan inuu oggolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorsi baan hadda arkaynaa, maaragtay, oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagaskiisa aan ka aqaan. Haddana nooma muuqataba rabitaan in dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhisayo. Meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sixitaankaa ka qayb galaysaan? Aniga intaasoo su-aashayda.
Mudan madaxweyne, kama agdheera Cabdiqaybdiidtiisa isku dariiqaan nahay. Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi, gobollada kaloo laga yimidna kama rabiyo, oo hadda cidna ku eedmayn, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oo waqtiba lagu wakhtigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina howsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee, inaad saas ogaateen aan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baarlamaanadu inta badan waa meelo open ah oo aan niqaashku uu furan yahay, saasaana daawada ku jirta, sidaasaana dhaqanka Soomaalida ahaan jirta in geed la isugu yimaado oo la wada hadlo. Dabcan Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin oo waxaan islahayn de mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxda oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso Waxaan malaynaynay oo annagu runtii wakhtiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn, maxaa yeelay maanan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelanno, maadaama tii horeba aan talo ku lahayn, wakhtiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso, alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa annagu runtii qabnay. Waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku yidhi shirkii kaa ka horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodoo dibudhaca buu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii wakhtigu ku yaryahay oo isbuuc dib loo dhigo oo hawshaas lasoo xalinayo, waxba naga carari maayaan, shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa. Haddee markii dambe waxaan u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadoodaas aragna waxaa la yidhi, "Runtii maxaa keliya kaa qaylisiinaya, maa caadi iska dhigtid, warkaasaa bardahan batay." Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn, waa arrin ruuxaddeeda. Hadda waxaan u imid waxaan idhi tan malaha ma rabaan nimankuya, bes iska gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahashi aad danaynaysaan, hadda codkiina si fiican ha loo maqlo. Waa mahadsantihiin.